على محمد صلاة الأبرار، صلى عليه الطيبون الأخيار.
Heshiin doono calaa rajulin, nin bay ku heshiinayaan, ka warikin calaa dilacin oo ka warikin oo kale calaa dilacin. Marxaban, dadkii markay fitnadaas iyo dhibaatadaasoo dhan dhacdo, nin bay ku heshiin doonaan in aan madax ka dhigano. Ninkaas calaa rajulin ka warikin buu la mid yahay, sin oo calaa dilacin, sintaas halkaas oo sinta wiiqeeda haddii feertaa u qalo aan la dul saaro, maxaa ma isqaban karaa? Feertaasoo lafa iyo sintaas ma isqabanay, waa saasay u kala gadoomayaan. Saa markaas saarto wax us yani amarkiisu ma toosayo macnaha. Ayahay, laa yahbutu sulxu walaa yaduumu ka shayin wudica calaa mucwajin, shay qalloocan la dul saaray, ka dilaci oo kale laa yahbut. Ya ko uma alfitnatu duhaymaa, uma alfitnatu fitna baa imaan doonta, adduhaymaa waa balaayadii weyneed, waa midii madoobayda camimaysa, alcadiimatu sawdaa alcamyaa, waa midii wax walba indhatirayso waay. Laa tadacu axadan, ka tegi mayso, min hadihi lummati ilaa ladamatu ladmatan, dharbaaxa un bay ku dhufan, qof la arka way taaban. Fa idaa qiila, markii la yidhaha inqalad, way go'daybo, tamaadad, haddana way huri. Mar alle markii danta way dintaybo, way huri un dhinaca un bay haddana kasoo huri. Yusbixu rajulu, ninku wuxuu noqonay fii afiigeeda, waa barisanay fii afiigeeda muumina, asagoo mu'mina, wa yumsi kaafiran, galabtina waaba gaal. Xataa yasiira naasu, dadku ilaa ay noqdeen, ilaa ay noqdaan oo ilaa fusdaatayni, laba teendhay noqonayaan, fusdaati iimaanin laa nifaaqa fiihi wa fusdaati nifaaqin laa iimaana fiih. Teendho ama gambalo oo iimaan ah iyo mid munaafaqnimo nifaaq ah wax ka aayahay. Marxaban, labadaasay u qaybsay. Fa idaa kaana dalikum kiina markuu noqdo, fantadiruu, suga, addajaala, dajaal suga, min yowmihi, maalinkaasuu soo bixi doona, oo min qadihi, berri buu kaloo imaanaya. Rawahu Abu Daawuud walxaakim can Xudayfata radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qala, wuxuu walladii macbuudka kuraas nafsii biyadihi ku sugan tahay, laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama maba dhacayso, xataa taqtuluu imaamakum, ilaa aad imaamkiina dishaan. Ya ninkii madaxda idiin ahaa baad dilaysaan, watajliduu biasyaafikum, seefihiina la dhacaysaan, wa yarisa dunyaakum, adduunyadiina waxaa gacanta ku dhigaya la wareegaya shiraarakum, midkay kuwayn kugu shar badan waay, waxay idin badbaadinayaan aan jirin waay. Ya rawahu Tirmidi bisanadin xasan. Albaabu thani fi lilmimaami ila aljamaca, jamaacada oo loo idmo fitanta markay dhibaatada dhacdo in meesha islaamka u geliyo jamaacada islaamka la aado waay. Can Xudayfata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana naasu, dadku waxay ahayen, yas'aluuna rasul lah sal alay wasalam can alkhayr, dadka khayrkay weydiin jireen nabiga, wa kuntu as'aluhu can ashari. Xudayfe wuxuu leeyahy, anigu sharta un baa nabiga su'aali jiray, makhaafata an yudrikanii, shartu inay haleeshaan ka cabsanaya. Faqultu, waxaan ya rasuul Allah, ina anagu kunaa waxaan fii jaahiliya, jaahili baan ku jirnay iyo gaalnimo, wa sharin, shar baan ku jirnay, fa jaa'ana Allahu, ilaahay baa noo keenay, bi hada alkhayri, khayrkan waa islaamnimade. Fahal bacda hada alkhayri, khayrkan gadaashiisa, min shari, wax shar oo kale ma ka dambaysaa? Qaala wuxuu nabigu: nacam. Qultu, waxaan idhi uri: wahal bacda dalika shari, shartaas ayadana, min khayrin, khayr kale ma kasii dambeeya? Qaala wuxuu nabigu: nacam, khayr kale haddana dib laga gaari doonaa, wa fiihi dakhanun, laakiin qiiq baa ku jira. Qultu, waxaan idhi buri: wamaa dakhanuu, muxuu yahay qiiqiisu? Qaala wuxuu nabigu: qowmun, qowm weeye, yahduuna, hanuunayo, bikayri hadyin, hanuun la'aan, hanuun bay sheeganayaan mana hanuunsano. Tacrifu minhum, mar waad garanaysaa, waxaad leedahay war waa khayr badan yihiin oo wanaag bay samaynayaan, wa tunkiru, haddana markiiba waad inkiri, balaayay la imaanayaan haddana markiiba. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fahal bacda dalika alkhayri, khayrkaas gadaashiisa, min sharin, shar kale ma kasii dambaysaa? Qaala wuxuu nabigu: nacam, ducaatun baa ka dambeeyo, kuwa dadka u yeedhaya, calaa abwaabi jahannama, jahannama albaabaheedii taagtaaga. Man ajaabahu, ninkii ajiibo, ilayha, jahannama ku raaca, qadafuuhu fiiha, way ku tuurayaan. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, sifhum lanaa, noo sifee bal kuwaas, kuwa wax khayr dadka ugu yeedhay iska dhigay, jahannama albaabaheeda taagtaagan, noo sifee. Qaala wuxuu nabigu: hum ayagu min jildatina, dee midabka anagoo kale un bay leeyihiin, wayatakalamuuna bialsinatina, carabkeennay ku hadlayaan. Qultu, waxaan idhi: famaa ta'murunii, maxaad i amraysaa, in adrakanii dalika, haddaan meesh waktigaa gaaro oo arrintaa iga haleesho, maxaad i amraysaa? Qaala wuxuu nabigu: talzamu jamaacata almuslimiin, muslimiinta jamaacadoodaad laazimi, wa imaamahu, imaamkoodii ayaad laazimaysaa oo raacaysa. Qultu, waxaan idhi bu yidhi: fain lam takun lahum jamaaca walaa imaamun, muslimiintu markaa jamaaco iyo imaam midna haddaysan lahayn? Qaala wuxuu yidhi nabigu: factazil, ka dheerow, tilka alfiraqi, firqooyinkaas oo dhan, kullaha isaga fogow, walow an tacuda, aad baqaniintid oo biasli shajaratin, geed salkiisa xididkiisa aad qaniintid, xataa yudrikaka almowt, ilaa mowtka ku yimaado, wa anta calaa dalik, duur iska gal. Rawaahu halaata can Cabdillahi radi allahu canhu an nabi sal lay slam annahu qaal, nabigu wuxuu yidhi: lanaa, anaga wuxuu noo yidhi: inakum adigu satarawna bacdii, waxaad arki doontaan asaratan, doorasho, xuquuqdiinni oo dhan baa layska qaadanaya, wa umuuran, umuur baad arki doontaan, tunkiruuna, aad inkiraysaan oo idin dhibayo. Qaaluu, waxay yidhahdeen: famaa ta'muruna ya rasuul Allah, maxaadna amraysaa?
Qaala wuxuu nabigu adduu ilayhim, adduu u guta ilayhim kuwa madaxda ah xaqahum xaqooda u guta, iska adeeca, waaba dagaala ka hor imaan, iska adeeca. Wasalullaha ilaahay weydiista xaqakum, xaqiinana ilahay weydiista. Qaala Zubayr bnu Cadiy wuxuu yihi radi allahu canhu shakownaa ilaa Anas bni Maalik baan u sheeganay maa nalqaa waxaan kala kulmayno min alxajaaj, Xajaaj bni Yuusuf dhibaatada aan kala kulmaynaan u sheegnay buuhi Anas. Faqaala wuxuu yidhi isbiruu sabra fa inahu shaniya laa yaatii calaykum zamaanun, laa yaatii calaykum ma yimaado dushiina zamaanu zaman ila aladii bacdahu midka ka dambeeya unbaa sharun minhu kasii shar badan, xataa talqow rabbakum ilaa rabbigiin kala kulantaan. Samictu waan maqlay hadalka aan idiin sheegayo min nabiyikum baan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahum Albukhaari baa wariyey Watirmidi. Can Cabdillahi waxaa laga radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal taduuru waxaa wareegi doonta raxal islaami, islaamka waayahay rixihiisa ayaa wareegi doona, yani waa makiinadiisa waaye, likhamsin wa halaathiina aw sittin wa halaathiina aw sabcin wa halaathiina sana, ay 35 sano ama 36 sano ama 37 sano ayay wareegi doontaa. Ya oy sidaa yani tastaqiimu way toosnaanaysaa, yani taduuru way wareegi raxal islaamida waxaa loo jeedaa oo islaamnimadii dowladdii islaamka iyo cadaaladeeda wanaagsaneed baa lagu dhisaya, sida makiinada wax shiidayso kale saasay u soconaysa, ninkan markuu ka tago nin kale, kan markuu dhinto aka 37daas markii la gaaro wixii ka dambeeya waa bas. Fain yahlikuu fasabiilu man halak, fain yahlikuu hadday halaagsamaan, fain kharajuu can dariiqi listiqaamati halakuu yani kama sabaqow, dadkii hore oo halaagsamay ummadihii la halaageen bay ka mid noqonayaan. Wain yaqum lahum diinuhum, diinkooda hadduu u toosnaadana yaqum lahum wuu u taagnaanaya 70 caama 70 sano. Qultu waxaan idhi buu yidhi aya maa baqiya oo amase mima malaa? Qaala wuxuu nabi mima malaa, 70kaas ay taagnaanayo yani amima. Qultu waxaan idhi buu yidhi amima baqiya ow mima madaa, ma 30kii hore yani 35ta hore ka mid tahay mise waa 70 kale oo sii dambaysa markii laga gooyo 37dii hore ama 36dii hore? Qaala wuxuu nabigu mima madaa, intii horena waa lagu daray, 35ta hore markii lagu geeyo inta kale loo geeyo 70 sano ayay markaa islaamnimada yani soconaysaa way u tagnaan diintooda. Can Abi Dar waxaa laga radi allahu canhu an nabi sal ly slam qaal man faaraqa aljamaacata, jamaacada islaamka ninkii faaruqo qiida shibrin taako qadarkeeda, faqad khalaca wuu siiyey ribqata alislaami min cunuqihi, islaamka mareegtiisii buu dhuuntiisa kala baxay. Haddaa islaamka iyo jamaacada islamkaba ka baxdo waay shaad baa tahay dee, man shada shada fi naar sooma, waman shada shada fi naar. Wa canhu can Abi Dar waxaa laga wariye can nabi sal ly slam qala wuxuu nabigu kayfa antum, seed xaalkiinu noqon doonaa waa aimatu min bacdi, a'imo iyo madax iga dambaysa markii la gaaray, yasta'tiruuna bi hada alfay, fay-an iyo wixii qaniimo la helay ba iska qaadanaya ayagu. Qultu waxaan idhi buu yidhi amaa waladii bacasaka bilxaqi allacu sayfii seeftaydaan saaraya calaa caatiqii uma adribu bihi xataa alqaaka. Waxaa hadday sameeyaan seefta unbaan garabka saaran bu yidhi Abu Hurayra, seeftaan garabka yani Abu Dar Alghifaari, seeftaan garabka saaran waan la dagaalamaya ilaa aan kula kulmo Nabi Maxamed ilahay rasuulka ilahi ilaa aan kula kulmo. Qaala wuxuu yidhi nabigu awalaa adulluka calaa khayri min dalika, wax kaaga khayr badan makuu sheega? Tasbiru waad sabraysaa xataa talqaani, waxbaan la dagaalamaya iska dhaaf, iska sabar, xuquuqdaada ha la iska qaato, iska sabar xataa talqaani ilaad ila kulantawa. Rawaa hadihi talaatata waxaa wariyay Abu Daawuud. Waqadama Cumaru baa khudba akhriyey radi allahu canhu biljaabiya, meesha Jaabiye la yidhahdo ayuu khudba ku akhriyey. Aaya faqaala wuxuu yidhi ayuha naasu dadow, inii anigu qumtu fiikum, dhexdiina ayaan taaganahay oon istaago khudba la taaganahay ka maqaami rasuulillahi sala allahu alay wasalam fiina, suu nabigu noo dhex istaagay. Faqaala wuxuu yidhi uusiikum waan idin dardaarmayaa biasxaabii asxaabtayda, uma aladiina yaluunahum kuwa ku xiga, uma yafshuu waxaa faafi doona alkadibu been, xataa yaxlifa rajulu ninku ilaa uu iska dhaarto walaa yustaxlifa asagoo la dhaarsanay, isagoo ninaba dhaarsa ninku dhaarta la soo gooy. Wayashhadu wuu markhaati noqon ashaahidu ninkii markhaatiga walaa yustashhad lamana markhaati gashanay. Alaa laa yakhluwanna, alaa hooya laa yakhluwanna yuusan la khaali noqonin rajulu nin biimra'atin naag yuusan la khaali noqonin meel cidlaa way, ilaa yani ilaa alaa laa yakhluwanna lama khaali noqdo de, alaa laa yakhluwanna lama khaali noqdo rajulu nin biimra'atin ilaa kaana taalisu waa midka saddexaad wuxuu noqonayaa shaydaanu, shaydaan unbaa saddexaynaya. Calaykum biljamaacati, jamaacada ku dadaala oo jamaacada laazima, wa iyaakum adinka iyo walfurqa, kala tegidda iyo firqada idinkaga digaya, fa ina shaydaana shaydaanku maca alwaaxidi buu ahaada, labada saddexda iyo halka unbuu la jiraa shaydaanku, wa huwa min alithnayni abcad, laba wuu ka fog yahay, hal unbuu uga dhow yahay shaydaanku halkuu la jira, saddex iyo afar kasii badan iskaba dhaafde waa jamaaco. Man araada ninkii doono buxbuuxata aljannati, jannada bartankeeda inuu galo, falyalzama jamaacata, jamaacada islaamka ha laazimo. Man sarahu ninkay farax gelinayso, sarathu ninkay farax gelinayso xasanatu xasanadiisu, oo markuu wanaag iyo khayr sameeyo ku farxaya, wasaa'atu sayi'atu xumaantiisana wuu nacaya, fadalikum almu'min, ninkaa waa nin mu'mina wey. Wa qiila linabiy, nabigu waxaa loo yidhi sal alay wasalam ara'ayta, bal ka waran In kaana calaynaa, hadday dushaanada yihiin umaraa, umaraau niman umaro oo madaxa, yamnacuuna naga mancinaya xaqanaa xaqa annaga, wayas'aluuna na weydiisanaya xaqahum, ayaga xaqoodii oo inaan adeecno oon raacno oo na weydiinaya, annagana xaqa annaga nama siinayaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ismacuu maqla, wa adiicuu adeeca, fa inamaa calayhim dushooda waxaa ahaaday maa xumiluu wixii lagu xumbaaray, ayagaa lagula xisaabtamaya. Wa calaykum adinkana waxaa laydinku xisaabinaya maa xumiltum wixii laydinku xumbaaray. Adinku waxbaa caasinin oo dagaalka iyo dhibaatada iska daaya, ayagaa la weydiinaya wixii yani ay lagu farad yeelay. Rawahu Tirmidi. Mataa ibtada'at alfitnatu wa min ayna ay ta'ti? Waayahay, fitnadu goormay bilaabatay, xaggayna ka imaanaysaa? Can Xudayfata radi allahu canhu qaal: kunaa cinda Cumara radi allahu canhu, Sida Cumar baan la joognay. Faqaala wuxuu yidhi Sida Cumar: ayukum kiineebaa samica rasuula Allahi maqlay sal alay wasalam yadkuru lfitna asagoo ka sheekaynay? War yaa maqlay nabiga asagoo fitna ka sheekaynay? Faqaala qowmun baa waxay yidhahdeen: naxnu samicna, annagaa maqalnay wax badan. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: lacallakum ma laga yaabaa tacnuuna inaad u jeedaan fitnata rajuli, ninka fidnoobidiisa iyo dambaabidiisa, fii ahli, ehelkiisa uu ku dambaabay, iyo wajaarihi, dariskiisa. Qaaluu waxay yidhahdeen: ajal, haa, taasaan u jeednaa asagoo nabigu ka sheekaynaya aan maqal. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: tilka taas tukafiruhaa salaatu, salaadaa lagu dhaafaya, kafaara gud u noqonaysa, wasiyaamu soonka, wasadaqa. Walaakin ayukum kiineebaa samica maqlay allatii midii tamuuju mawja albaxri, sida badda hirkeedoo kale midii u kacay oo waxay ka tegaysaba aan jir. Dadkii waa aamusay. Qaala Xudayfatu, Xudayfe wuxuu yidhi: fa askata alqawmu, qoomkii waa aamuseen. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: anaa maqlay midda sida badda hirkeedoo kale u kacaysa. Xudayfa yidhi marxaban. Qaala wuxuu yidhi Sida Cumar: anta adiga miyaa maqlay lilaahi abuuka, lilaahi ilaahay buu u sugnaaday, abuuka aabbaha. Ya marxaban, tacajubku soomaa lilaahi daruhu oo kale wey. Lilaahi ilaahay buu abuuka aabbaha u sugnaadee, yani cabdun buu lilaahi ilaahay u yahay, waaye wa anjabu waladan weeye lilaahi. Marxaban. Qultu waxaan idhi buu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh: tucradu lfitanu, fitnooyinkii baa la bandhigi, cala alquluubi, quluubtaa loo bandhigi, kalxasiiri, baashan derinta oo kale, cuudan cuudan, saasoo kalea loogu bandhigay. Hadda derin haddaad ku seexato, yani ulaheedii ama yani waayahay baalkii lagu sameeyey, waa lagu samaynayey, waxay si jirkaaga waxay uga muuqanaysaa, saasay u muuqanaysaa. Fitnada quluubta waxba ka tegi mayso, cuudan cuudan baa yaa loogu bandhigaya, ama cawdan cawdan maratan bacda maratinna saasa waa lagu fasira. Cawdan cawdan haddii la kor dhabo saasay noqonaysa, waa lagu celcelinaya, fitnada kusoo noqnoqonaysa. Fa ayu qalbin, qalbi kiika oo ushribahaa fitnada la cabsiiyo, nukitad way calaamayn fiihi fiigiisa nuktatun sawdaa, dhibic madow baa fuulaysa. Wa ayu qalbin ankarahaa, qalbi alla qalbiga inkirana, nukitat fiihi waxaa lagu dhigayaa nuktatun bayla, nukta cad, xataa tasiira calaa qalbayni, laba qalbi unbay quluubtii noqonayaan. Calaa abyada qalbi cad mitla safaa aad moodo, saafinimada yani fidlo oo kale, fidlo ama dhagax aad u yani cad. Falaa taduruu fitnatun, fitna dhibi mayso, maadaamat isamaawaatu walard. Walaakharu midka kalena aswadu, mid madow weeye, murbaadan oo yani dambas aad moodaysa, waa madow iyo xoogaa cadiina isku jiro, dambas murbaadan kal kuusi baad moodi ashuun, ashuunkaa noocaasa wuuna madow yahay, wax cadcadiinana waa ku dhex jiraa marka ashuunka la samey, kal kuusi oo kale weeye, yani baalka ashuunka mujakhiyan oo la dabagembiyey, ashuun saa loo gembiyey wey, xagee wax ka gelayaan? Ya laa yacrifu macruufan, macruuf ma garanayo, walaa yunkiru munkaran, xumaanna ma diiday, ilaa maa ushriba, wixii la cabsiyo la jeclaysiiye mooye, min hawaahu, hawadiisa. Qaala Xudayfatu wuxuu yidhi: waxadastuhu, waxaan u sheegay Cumar, ay waxadastuhu waayahay, ana baynaka iyo wa baynahaa, adiga Cumarow, adiga iyo fitnada, baaban albaab baa ahaaday muqlaqan la xiray, yuushiku wuxuu u dhow yahay an yuksara, in la jebiyo. Laakiin qaala Cumaru wuxuu yidhi: akasran ma la jebinayaa? Laa abaa laka, aabba alla kuma sugnaade. War ma la jebinaya mise waa la furayaa? Falow annahu asagu futixa, haddii la furo, lacalahu kaana yucaad, in la xidhaa laga yaabaa, laakiin haddii la jebiyo mar dambe soo noqonayo. Qultu waxaan idhi buli: laa, lama furaye, bal yuksar, waa la jebin. Waxadastuhu, waxaan u sheegay Cumar, ana dalika albaabi, albaabka asaga ah, rajulu nin inuu yahay yuqtalu la dili doono, aw yamuutu iska dhiman doono. Waana Cumar naftiisa o albaabkaas. Xadiisan baan u sheegay laysa bilaqaalidi, wax laysku dardaray oo aan la hubina maaha. Xadiidku waa xadiis dhab ahoo la xifdiyey wey, laysa bilaqaalid. Rawaahu sheekhaan baa wariyey Tirmidi can Saciid bin Camr radi allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca Abi Hurayrata radi allahu canhu fi masjidi nabiyi sala allahu alayh wasalam, wa macanaa waxaa nala joogay Marwaan bin Xakam ninka la yidhaha. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay asaadiq almasduuq, waa Nabi Maxamed kii runta sheegaya loo rumaynayey, yaquulu asagoo le: halakatu ummatii, ummadayda halaageedu, calaa aydii khilmatin, wiilal yar yar gacantooday noqon doontaa, oo min Qurayshin, waa Umawiyiinta reer Bani Umaya nimanka la ohan jiray ee halaagay ummadda.
Faqaala Marwaan baa wuxuu yidhi: lacnatullaahi calayhim, lacnad ilahay, lacnada Ilaahay dushooda ha ahaata, khilmatan min khilmati, wiilal xaalay wiilashaas Allah iyo lacnadii Ilaahay. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: low shi'tu, haddaan doono, an aquula, inaan idhaahdo bani fulaan iyo wa bani fulaan, la facaltu, waan yeeli lahaa, laakiin ma yeelay, nafteydaanu baqayaa, ma sheegi karo. Laba kiis oo waaweyn baa nabiga ka xifdiyey buu yidhi, mid un baan idiin furay. Markaa leeyihin aksara Abu Hurayra wuu nagu badiyey xadiidkii, hal mida un baan furay, midka kale haddaanba furi lahaa qoortaad iga goyn lahaydeen ya. Marxaban. Qaala Camar binu Yaxya wuxuu yidhi: fakuntu akhruju maca jaddii, awowgay baan soo raacay buu yidhi, ilaa Bani Marwaan xiina malakuu bishaami, Shaam markay qabsadeen. Faidaa ra'aahum khilmaanan, markuu wiilal yaryar arkay, axdaasan oo da'yarba, qaala lanaa, wuxuu noo dhigay: casaa haaulaa'i an yakuunuu minhum, war kuwaas ma laga yaabaa kuwii nabigu sheegay inay yihiin? Qulnaa, waxaan leenahay: anta aclamu, adaa naga og, annagu ma garanayn. War kuwii nabigu tilmaamay waa kaa kuwan. Rawaahu Sheekhaan wa Axmed can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu samica nabiya, maqlay sal alay waslam, walxaal huwa nabigu mustaqbil almashriq, qoraxdu meeshay ka soo baxdu nabigu usii jeeday. Yaquulu, wuxuu leeyahay: alaa ina alfitnata, fitnadii haahunaa, halkanay ka imaan doontaa, min xaytu yadlucu qarnu shaydaan, meeshuu shaydaanka geeskiisu ka soo baxay waa halkaas, qorax ka soo baxo halkaasay fitnadu ka imaan doontaa. Rawaahu Sheekhaan wa Tirmidi. Wa canhu, waxaa laga wariyey can Ibni Cumara can Nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: allahuma baarik lana, ilaahu noo barakee, fii sha'mina, Shaamtaanada ilaahu noo barakee. Allahuma baarik lana, ilaahu noo barakee, fii yamanina. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wa fii najdina, Najdina noogu ducey rasuulka Ilaahi. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: allahuma baarik lana, ilaahu noo barakee, fii sha'mina, Shaam ilaahu noo barakee. Allahuma baarik lana fii yamanina. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, wa fii najdina. Najdina waa dhul carabeed, waa dhulka anagii rasuulka Ilahi, Ilahay noogu bari inuu Ilahay noo barakeeyo. Faadunnu, waxaan u malaynayaa buu yihi, qaala inuu yidhi fii saalisati, markii saddexaad, saddex goor markii lagu celiyey: hunaaka azalaazilu walfitanu wa bihaa yadlucu qarnu shaydaan. Meeshaa u ducee aad leedihi waa Najdi. Hunaaka azalaazilu walfitanu, zalzalo iyo fitnoo dhan meeshaasay ka imaan, wa bihaa yadlucu qarnu shaydaan, shaydaanka geeskiisu meeshaasu ka soo baxay. Wax alla wixii baadiyaysan o dhan halkaasuu ka imaan, waa meel balaayo Najdi, ahlu Najd. Fatadaxa min hada ana alfitnata ibtada'at fi lmuslimiina min Bani Uma aaya, halkaasay ka soo bilaabatay way, halkaasay ka soo daahiri doontaa fitnadu aaya. Marxaban. Rawahu Albukhaariy watirmidi. Wa canhu qaal: kharaja rasul lah sal alay slam min beyti Caaishatu ka soo baxay, faqaala, wuxuu yihi: ra'sul kufri, gaalnimada madaxeeda, min haahuna, min xaysu yadlucu qarnu shaydaan, yacni almashriq, meesha qoraxda ka soo baxday. Fatalaxa min hada axaadiisa waxaa ka cadaaday ana alfitnata ibtada'at fi lmuslimiina min Bani Umaya aladiina kaanuu yuxiiduuna bicusmaan radi allahu canhu wa adharuu lahu tamaama alikhlaas, ay fawallaa bacdahum umaraa fi ljihaad wastanbada aakhiriina minhum, faxamalahum, waayahay, fajacalahum ahla mashhuuratihi waafdaa yani ilayhim bisiri. Uma bacda dalika waayahay istamalat naaro, ay istacalad naaruha fi waqcati aljamal wa waqcati Safayn, uma daharat alkhawaarij. Hadihi kulluha kaanat fi Najdin. Waxaanoo dhan yani xagga Najdi bay ka imaatay, walciraaq iyo wamaa waraahuma min almashriq, kama akhbara nabiyu sala allahu alayh wasalam. Fatilka mucjizaatun zaahiraatun baahiraatun, ay sala allahu calaa saaxibiha wasalama. Marka waa fitantii halkaa umay balaayo dhan ka imaanaysa. Rawaahu Muslim. Allah subxana wa taala.